Waar hablaha il khaldan baynu ku eegnaa. Hablaha uma aragno insaan inala mida inay yihiin. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed baan leeyahay, insaan innaga inala mida. Baahanoo bay hooftay bay reerkii u imanaysaa. Tii hore iskaamka ahayd aynu dhi inanta 100 halaad baa laga bixiyey, hal aan inanta lagaga darin ee inantaasi aan waxba lagu xoolaynin, iyadoo ka baahan markay timaado xoolaa la siiyaa.
Hablaheennana madaxa iyo mijahanka dhunkanaynaa, raaligelin weyn baanu siinaynaa. Waanu idiin ognahay dhibaatadaad noo martaan, waanu idiin ognahay waxaad noogu samirtaan aad noogu dulqaadataan.
Ma gabar aan daawanin baa jirta muuqaalka Aadan Sahan? Haddaadan daawanin, hadda soo daawo. Muuqaal waxaa jira uu gabdhaha kaga hadlayo. Muuqaalkaasna wuu dheeryahay, bilow ilaa iyo dhammaad waa dhammaystay. Intaa muuqaalkaas daawanayana waa maraa jiriracoodo iyo maray ilin indhahayga soo istaagaan, sababtoo waxyaabo xaqiiqiya oo waaqiciya oo bulshadeena ka dhex socda oo gabdhaheenu ay kala kulmaan dadkooda iyo qabiiladooda iyo raggooda iyo deegaankooda qodob qodob u taabtay, asoona cidna ka gambanayn, si geesinimo leh, hufnaan leh, xaqiiqada jirta oo saxda ah buu caadi u abaaray. Aadan Sahan iyo ragga la midka ah ee maskaxdaas nadiifkaa leh ee qalbi saliimkaas leh, haddaan dumar Soomaaliyeed nahnay waa u baahan nahnay. Ilaahay diinteena wuu noo dhamaystiray, alxamdulilah, kuma dulmanin diinteena. Ilaahay wuu nagu sharfay, Ilaahay wuu nagu karaamiyey, xaqeena iyo xaq naga badanba Ilaahay diinta wuu nagu siiyey. Laakiin meesha keliya ee aan ku dhex bahdilanahnay ee waxa waaye mararka qaar faquuqa sida dadbanna lagu geysanayo aan kala kulano waa bey-adaa ku nool nahnay, bulshadeena iyo deegaankeena. Ilaahay meeshuu nagu beeray. Markaa fiirisid dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, deegaanka anaga aan ku dhalanay ee Soomaaliya waxaa aada loo ciseeya oo aada loo karaameeya ninka ragga ah, waana sababta loo dhaho nin meeshuu ka bax naag ma ka bixi karto. Hadallo qalabsanoo waxaa jira ilaa yaraanteeni gabdhaha maskaxda looga soo shubo. So Aadan, thank you so much sidaa waxyaabaha saxda uga hadashay adoona cidna ka gambanayn, xaqiiqada sidaa u taabatay. Waa kaaga mahad celinayna. Dumar Soomaaliyeed haddaan nahnay, adiga iyo ragga kula midka ahne waa waxaan u baahan nahnay. Raggii xumaay, adiga iyo dadka fikirkaaga aaminsan kuwa bedeli doona inay noqdaanna waa rajeynaya. So thank you, aboowe.
East and West, Adam is the best. Aadan Sahan is the best walaal. Aadan waa ilmo yar, waa inan yar oo ciyaala oo inamada yaryare hadda 20 jirka ah. Odayaal qalbadu jaban tahay oo quluubtu guurtay ayaa yidhi waa cilmaani. Cilmaaniga maxaa u taqaanaan? Cilmaani iyo ilmaani iyo duufaani iyo jinnaani iyo halaagaani intaba idinka ah. Dumaraad caydaan iyo hablaha caydaan iyo dumaraad bahdishaan baa adduunyadan u joogtaan gebigiinuba. Eeg hadda aragtaan nin inan yar ammaanay, eeg hadda qalbada idin jabaysa oo quluubta laydinka tooganayaa. Haddaba ma fahanteen? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Muu dafirin, manuu diidin, laakiin wuxuu yidhi waa u adeegsataan. Waa sax, waa u adeegsataan, waa bahdishaan dumarka. Eeg, waa bahdishaan, waa jiidaan, dhulkaa jiidaan. Laydinka yeeli maayo. 100 wada Aadan oo miidhanaba noo soo baxaya. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaadeer macaan, dagaalkani rag iyo wuxuu udhexaynaya dumar. Attention, xaaladda hala kala warwareejiyo. Rag iyo dumar buu udhaxaynaya. Walle iyo bille babisku hawadu gaadhaya, hawada, hawada meega koowaad ee rag iyo dumarkana anaa qaadanaya. Ninkii iska dhicin kara wax anaa fadhiya. Qol allo qolkaa doontayna gee. Yaa ilaah alcaalam, way ballaadhatay xaajadu, way ballaadhata. Aadan laguma socday, annagana la rabaa difaacun qaran. Walaal Amaal Buura fadhida, inay gee qolkaad ku qanacsan tahay. Ma fahanteen? Hablaha Soomaaliyeed wuxuu sheegaya Aadan akoonadiisa, weliba YouTube-kiisa, weliba kan TikTokiisa, intaba follow gareeya. Aadna waa idiin salaamaya.
Waxaan ka fikiraya muuqaalkii xalay Aadan Sahan soo dhigay. Muuqaalkaas runtii aad bii soo jiitay, qalbigaygu taabtay, waayo Aadan qalbigu ka hadlay, xaqiiqo jirtana uu ka hadlay, si geesinimo leh oo hagar la-aan hufana uga hadlay. Runtii aad baan u jeclaysay maaragtay inuu iftiimiyey amba leydhu ku shiday siday bulshadeenu ragga Soomaaliyeed dumarkeena ula dhaqmaan. Ma garanaysaa? Waxaan dareemayaa dumarka Soomaaliyed hadday nahay tu nool iyo tu dhimata baynu runtii noo hadlay. Marka haddaynu dumarka Soomaaliyed nahay, dhammaanteena garab istaagna weeyaan, ma garatay? Oon runtii ku hambalyeeno sida wanaagsan ee geesinimada loogu dhiirada runtaynu sheego. Waxaan aaminsanahay haddii qalbi furan aan ku dhegeysano oyna maaragtay inagoo isdifaacayno dagaal ku jirna dhegeysano, inuu maaragtay muuqaalkan wax badan bulshada ka bedeli doono. Rag badan oo laga yaabaa ragga markay arkaan rag dee qaab daran dumarka uga hadlaya iska soo raacinayay oona wax badan ogeyn, inay markay dhegeystaan Aadan Sahan laga yaabaa ay qalbigooda isbedelo, islaadaan malaha waxbaan qalad fahmay, malaha waxbaan baran karaa, malaha inaan dumarka isku inaan fahmin isku daya weeyaan. Dumarku waa sidoo kale, waa bini aadan, ma garanaysaa? Waayo bulshadeenu, raggeena Soomaaliyeed badankoodu, rag oo dhan maha.
Raggeena Soomaaliya laakiin badankoodu dumarka bini aadan uma arkaan. Waa isay xitaa uga hadlaan, ula dhaqmaan madarkasa. Iminka markuu nin gabadh wax ku sameeyo, waxaa la war waa hooyadaayoo kale, war waa walaashaayoo kale, war waa ta dhashoo kale. Waayo waxaan rabaa ninkan in laga dhaadhiciyo qofkan dumar inay bini aadan tahay, ma garanaysaa? Weligaan aad maqashay gabadh lagu leeyahay, "Naa ninkan waa aabbahaayoo kale, naa waa walaalkaayoo kale, naa waa odaygaago kale, naa waa kaa dhashoo kale"? Umaad maqaltee? Waay gabadha way og tahay ninkan inuu bini aadan yahay, ma garanaysaa? Uma baahnid inaad maaragtay qof iyada ku dhow soo qaadatid oo egto tira waa qofkaas oo kale, si u fahamtay bini'aadnimadiisa, ma garanaysaa? Laakiin sababtan saa dadkeenu idhahdaan, waxaynu ognahay raggu inayna bini aadan inoo arkin badankooda. Rag oo dhan maaha, rag aad u wanaagsan baa jiro taya leh, laakiin way nagu yaryihiin. Ragga badankoodu dumarka waxay haystaan uun de wax maaragtay hal iyaga unu nool, iyaga inay noloshooda ku qurxistaan oo sharaxaad oo kale, ma garanaysaa? Iyaga inay noloshooda ku sharaxdaan oo ku qurxistaan mooyaane, dumarka uma arkaan dad qalbi leh oo maskax leh oo maaragtay wax dareemo oo dee sidoo kale dee riyooyin leh oo maaragtay bini aadan ixtiraam istaahila, ma garanaysaa? Marka hadalka Aadan Sahan meel fogoon gaadhsiino. Haweenka Soomaalida haddaynu nahay, si sharaf loo inankaasi inoo garab istaagay, inaguna waa inaan si sharaf loo garab istaagno, ma garatay? Aad isla dhamaantiin.
Muuqaalkii Aadan Sahan ayaa 24kii saacadood ee u dambeysay TikTokta qabsaday. Runtiina gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalkaasi si qoto dheer ayuu u saameeyey, ilaa gabadha Salmariyaano loo yaqaanaa ay tidhi: "Daawashada aan daawaday muuqaalka Aadan Sahan wuxuu ii kordhiyey oo aan ka faa'iiday iimaan, yacnii diinta ayuu i jeclaysiiyey. Runtiina wuxuu iga saaray," ayay leedahay, "cuqdad dheer oo aan u qabay ragga Soomaaliyeed." Waa akhrin kartaan, muuqaal 900,000 ay daawadeen ayay qoraalkaas ku qortay. Haddaba Aadan Sahan muuqaalkan gabdhaha Soomaaliyeed muxuu saameyntaa ugu yeeshay? Aan wax yar ku fahansiiyo, walaalkayo. Gabdhaha badanaa waxay jecel yihiin qofka u fahma si deeply ah, si qoto dheer, qofka dareemi kara meesha mataqaanaa dhibaatadu ay ka haysato. Gabdhuhu saaid bay u jecel yihiin. Maxay dareemaysaa gabadhan? Maxaa waxaan ku kalifay? Yacni ninka Aadan Sahan muuqaalkiisa markii aan daawadayna, gabdhaha Soomaaliyeed wax si deeply ah ugu sugan oo qoto dheer ayuu sheegay. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa diinteena Islaamka ee macaan inay dumarka karaamaysay oo ay sharaftay, balse dhaqanka ay Soomaalidu samaysatay gabdhaha Soomaaliyeed uu bahdilay oo wuu baabiyey. Wuxuu sheegay gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu faani jiray, la dhihi jiray boqolaal geela laga bixin jiray, boqolaalka geela sida xoolaha loo kala iibsan jiray, ee boqolka geela gabadhu may qaadan jirin. Ninku markuu gabadh doonto, boqolka geela gabadha siin maaye, ninka gabadhaas dhalay ayuu siinaya. Aabbaha boqolka geela halkaa kala baxaya, ninkiina wuxuu kaxaysanayaa gabadhii oo khaliyaata. Taasi waa iibsasho cad. Yacni gabadha in la siiyo aheyd mataqaanaaye waxaan ay xaqa u leedahay, at least kalabar ay qaadato oo ay ku macaashto. Dee intaana barnaamijka sii dhameen, hal wax baan xasuusta. Walaa isoo follow garee, please, isoo follow garee. Gabadh Soomaaliyeed ay qurux badan ay sharafay, isoo follow garee, walaal. Sidoo kale waxa uu sheegay gabadhu hadday istiraahdo xaqeeda raadso oo ay hadasho in lagu dhejinayo wax loo yaqaano feminist. Gabadhan mashruuc bay soo qaadatay. Gabdha Soomaaliyeed arag TikTokta ka qayliya hadhi habeenu dhahay: "Ragga Soomaaliyeed wayna baabi'iyeen, ragga Soomaaliyeed wayna xumeeyeen, qof ilma nala korinaya ma haysano, qurbihii waa ku baabaanay." Magac baa lagu dhejiyo feminist. Hadda feminist war uma haysaba. Kadib gabadha waxay baaraysaa waa maxay feminist. Kadibna kolleba waa lagu wacaynaya, noqay dhahaysaa, wadadaasay ka baxaysaa toos, sheekaduna way sii adkaanaysaa. Marka Aadan Sahan muuqaalkiisaas runtii gabdhaha Soomaaliyeed wuu taabtay, aniga xaqiiqdiina way taabtay aad iyo aad. Inaad isoo follow garee, bal isoo follow garee, followda ii taaba inaadeer. Waa mahadsanta gabadh Soomaaliyeed, followda ii taabada inaadeer. Muuqaalka ii taaba baryahan followdan baryayaa, wallahi billahi. Isoo follow garee saa, please, please, isoo follow garee.
Diintu ma dhaqankayga ahayn?
May kala saar. Soomaalidu iyagoo diyaaraday kicin jiray, iyagoo madax qaawan. Berigii dowladda Siyaad Barre madax qaawanaan jiray.
Dowlad calmaani iyo shuuciya bay ahayd. Dowlad diinta la dagaalantay dowladda Siyaad Barre ay kusoo gaban. Dowladda Siyaad Barre miyay culimada leenaysay Ilaahay?
Dowladda Siyaad Barre ka hor, dowladda Siyaad Barre kuwii ka horreysan.
Kuwii ka horreeyey kuwee?
Aadan Cadde, Aadan Cadde. Hadda sawiradooda, ha sawiradooda gabdhaha Soomaalida hiddii dhaqankii bay xiran yihiin, maxay timaha u tidcan, waa la yaqaanaa Soomaali dhaqankeeda.
Imikaba hidiyo dhaqanka marka la xidho waa timaha waa la qabiya, waa caadi walaaliya. Taasi dood ku
Hadda waa iska daaya walaal, waa diin haddaa dhahay diintu waa
diin.
War waa idin salaamaya asxaabi, waa salaamaya.
War
Aad baa idin
Iga raali noqo, waan laftirkii waan sii baxayaa. Hal wax baa rabaa inaan idhaahdo, waan sii baxayaa. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo mar allaali iyo markaa.
Calmaaniyad iyo inantaas iyo wadamada Yurub laga hadlo waxaa loo bedelayaa. Haa, dad baad doonaysaa inaad shuruucdooda bedesho, dad baad, ma aragtay, doonaysaa inaad dhaqamadooda bedesho. Xasaagan u bedelay anigu surwaal baa xidhan aan kuriye, dhaqankoodii baan ilaalinayaa, waxa iyagu isku raaceen baan ilaalinayaa. Anigu xuduudkii lay sameeyey baan ku noolahay. Ma odhanin anigu shareecaan doonayay ninkii i kufsada madaxa ha laga jaro, ma odhanin. Waxa laga hadlayay ma aha inaan anigu Yurub xuquuq ku dhex helo. Xuquuqdoodii waa la ii go'aamiyey, waxna kama odhan karo. Intaasaan ku noolahay. Haddaan ka baxana waa iska tag, haddaan ku noolanahay anaa dooranaya. Intaa waxa Soomaaliya laga hadlayaa, waxa Soomaaliya laga hadlayaa waxa weeye waxa loo diidan yahay inay bulshadii Soomaaliyeed ay doortaan iyagu si isku xukumayeen. Looma ogolaa. Waddankanaad ku noosho maha de wixiisa qaado isbuu ku soo dhaweeyey inuu aan ajaanib soo dhaweyno iyo maaragtay anagu dhexdeeda isfahanaa labay kala yihiin. Ajaaniib Soomaalida ka fadhiisanaysa sidii loo soo dhaweynayey, hadday nigis ku imanayaan, hadday keeshali ku imanayaan, waxay Soomaalida go'aan ka gaadhayso. Marka ay tahay Soomaalida dhexdeeduna, adeer, majority baa la leeyahay, majorityguna waa Muslim, dhulkan Muslim baa iska leh. Kii aan ku qanacsanaynow isaga dhex bax. Asalaamu calaykum.
Exact. Intaa inteydana dhalinyaradiina kale aan u gudban, aan in yar idinku sii yara daray. Waxaa jira mawduuciin Faransiiskii wuxuu kasoo bilaabmay ninkii Cabdikariin ahaa. Ideolojiyada la yidhaahdo feminismku waa ideolojiyada reer galbeed. Reer galbeedkuna marka horeba wixii aan ninka caddaanka ahayn, qofka caddaanka wixii aan ahayn inuu binaadmi yahay in kale calaama su-aal baa kaga jirta. Waana loolan ka dhexeeya feminismku raggii dumarka loolan laga dhexaysiinayo. Qase maanta waad ka warhaysaan waxa carruur ku dhimatay iyo waxa ay ku dhimatay hooyo dumar ku dhintay. Imse jeer baad aragteen feminismka u joodaya? Aaway feminismkii? Yani wixii hadday Yurub ka baxsan tahay muhiim ma aha muhiim. Marka uma baahnin aragtidaas aan maanta qaso oo waxaasi ka dhacayaan oo gaal iyo islaam sida loola yaaban yahay aad arkayso. Uma baahnin intaynu soo qaadno inaynu Burciya Baydhaba keenno, aynu anama xuquuqda dumarkii u doodsa. Xuquuq dumar uma doodee, gabadha reer galbeed baa danteeda ku fushata. Qodobkan lagu jiraa, aragtida feminismku xuquuqda dumarka uma doodo. Aragtida feminismku waxay u doodaa aarsiga dumarka. Gabadhu waxay yidhahdeen dumarku, raggu in badan bay nagu soo hayeen tacaddi, waa inaan ka aarsanaa. Heerka ay gaadhay baash feminismka waa laydin yasiraa. Heerka ay gaadhay feminismku waxay gaadhay heer la yidhaahdo luuqadda afka Ingiriisiga lagu hadlo xataa afkaa ninaysan waa in afka ninnimada laga saaraa. Oo maxaa la yidhahdaa? Masalan history waa his history, waa isaga taariikhdiisii. Shistory aynu ka dhigno ama waxaan leeyahay history, he oo her history aynu ka dhigno, iyada sheekadeedii. Halkaasi waxay gaadhay heer la yidhaahdo Ilaahay marka la sheegayo, Ilaahay siiqa ahaan, maadaama luuqadii ay ama qaab laba ama qaab dhadigan wax u cabirto, wax u dhexeeyaani jirin, Ilaahay siiq ahaan si laba baa loo cabira. Ilaahay wuxuu yidhi baa la yidhahda, Ilahay waxay tiri lama yidhahdo. Marka Ilaahay waa in lagu sameeyaa gender balances, waa in Ilaahay laga sameeya oo la yidhahdo Ilaahay wuxuu yidhi, waxay tiri la israaciyaa, he said she said, he she said la israaciyaa. Halkaasay aragtidana maraysaa. Marka waxaan igu soo koobayaa, aragtidan waa aragtida in badan bay ragga la ka goosan. Waa intaa weeyaan aragtidaas, yaana idin dhuuman. Ku soco, Maryanay.
Asalaamu calaykum. Waanigii dhegii aad iga buuxiseen oo wixii oo dhan aad iga kala turteen oo ku fikiraya maanta oo dhan inaan dhaho. Waxaan doonayaa inaan kulligeen ogaano sideedaba inagu waxaynu nahay productiga society burburtay.
Tignimada marka lagugu bahdilo, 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 heer
Ha, Burcoy, Burcoy, Burcoy.
Ma gaarin.
No, Burcoy maxaa ku helay?
Laakiin maadaama
Maxamed Siciidi.
Burco qof kaleetay lasii doodaysaa ka warantiisa noo imananay.
Mute gal, mute gal, Burcoy.
Alla walaa, sorry in badan.
Mute gal, mute gal. Haye.
Walaal, waxaan rabaa inaan dadkeena xasuusiyo afkeena Soomaaliga oo aynu ku hadlayno qoraalkiisi ugu horreeyay waxaa la sameeyey 1972, waa 53 sano ka hor. Tacliim uma lihin ideologieskan, ma naqaana siday yihiin, bugaa ka qoran inagu leenahay ma haysano oo badan. Sideedana dadkeenii ugu horreeyey oo wax bartay waa dhinteen. Waxaana hadda jooga oo like wada hadlaya waa product bulsho burbursan ka samaysantay. Bulsho aan dowlad lahayn baynu ka wada samaysanay dhammaanteen. Waxaynu ka nimaanay bulsho aan tacliim lahayn, diintu cilmi dhageed u tahay, maxay ahayd, sidoo kaleetana empathygu ku yaryahay, inaad dareentid qofka kale kabihiisa, inaad ilatid, bulsho ay ku yar tahay baynu sidaas daraadeed baynu u kala aargoosanaa. So dhammaanteed anigu dadkan ku jiro oo cosab ku jirtay bilowgii oo aan malaynaya yarkii Cabdikariin oo xaggan saarnaa uu ku jiro, tacliimtan aanu dadka u gudbinayno waxaan ka keenay galbeed sideedaba.
Feminism haddaanu dadka u sheegnay, waxaanu ka keenay galbeed. Haddaanu u sheegnay maxay ahayd xuquuq iyo sinaa, waxaanu ka keenay galbeed. Diin kamaanaan keenin, sababtoo diinteedu dhegdhegaysi bay ahayd. Qaarka iyaga diintu waxaanba u aragnay inay tahay wixii naloo soo diray oo nalagu like nalagu soo weeraraya baan u aragnay. So waxaynaan ogeyn waxa weeye, kulligeen waxaan dhiibaynaa talking points ay leeyihiin feminismka iyo ideologieskan. Sideedana waxay inaga maqan feminism. Feminismku waxay u samaysantay out of equality bay u samaysantay. Ragga iyo dumarka baa lagu simeeyey wax la dhaho bay u samaysantay baa naloo sheegay. Sababtaas darteed baan intaan u qaadanay ula cararnay, laakiin uma samaysmin out of vengeance bay ka samaysantay. In la aargoosto bay ka samaysantay. Haddii aad ogtihiin, haweenkii ugu horreeyay oo feminismka hogaaminayay, haddaad rabtaan magacyadeeda waan idiin sheegayaa, baara Elizabeth.